Kulanti wacan asxaabay, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Maxaa ka cusub saaxadda kubadda cagta? Muuqaalkeena waxaynu ka eegi doonaa, saaxiibayaal, Real Madrid oo macasalaameysay Casemiro. Casemiro ilmada xajisan waaye. Sidoo kale waxaynu wax ka taataaban doonaa, saaxiibayaal, kulanka adag ee caawa jira ee Manchester United iyo Liverpool u dhexeeya, Arsenal oo weli suuqa ku jirta. Waxaa kale eegi doonaa, saaxiibayaal, xidig maamulka sare ee Barca ay Xavi ku qasbay inuu kayd ka dhigo kulankii xalay iyo wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga. Muuqaalkan intiina bilaabay, saaxiibayaal, like saara, siina share gareysa asxaab badan oo gaadho. Hadday tahay markii ugu horreysa aad soo booqatana, fadlan rukumo oo kambaleelkana fura si aad la socoto wararkii ugu dambeeyay dhadhaaqa suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddaynu ku bilowno, Real Madrid ayaa macasalaameyn ballaadhan u sameysay halyeegeeda Casemiro ee waqtiga badan lasoo qaatay kooxdaasi Real Madrid. Real oo garoonkaas Santiago Bernabeu ku macasalaameysay Casemiro ayaa ilmada xajisan waayey isagoo hortaagan saxaafadda iyo maamulka kooxdaasi. Real Madrid ayaa sanduuqa koobabka ee kooxdaasi uga soo saartay shan Champion, saddex La Liga iyo 10 koob oo kale oo uu kula guuleystay Casemiro muddadii uu joogay kooxdaasi Real Madrid. Goobta waxaa ku sugnaa tababare Ancelotti, ciyaartoyda kooxda, mas-uuliyiinta kooxda ugu sarreeya. Real Madrid macasalaameyn ballaaran ay sameysay Casemiro, ilmada waa xajisan waayey. Waxa uu ka sheekeeyey sida uu ku bilaabmay waayihiisa kooxdaasi Real Madrid. Waxa uu sheegay waqtigii uu Real Madrid yimaaday inaanay cidna garanayn isagii qoyskiisaba. Waxaanuu sheegay in dhismaha noloshiisu halkan ka bilowday. Waxa uu ka sheekay waqtigii telefoonka ugu horreeyay uu soo dhacay markii uu ku sugnaa waddankaasi Brazil ee Real Madrid telefoonka usoo dirtay inuu aada u farxay oo dareensanaa inuu nolosha horumar ka sameyn doono oo koox kale iyo weliba waddan kale uu tegi doono. Waxa uu sheegay in nolosha qoyskiisa uu halkan horumar badan ku gaadheen. Waxaanu u mahad celiyey oo halkaasi ku xusay saaxiibadiisa Modric iyo Kroos oo uu sheegay inay guulo muhiim ah soo wada gaadheen. Sidoo kalena waxa uu sheegay in kooxdiisa cusub ee hadda tegay ee Manchester United uu aada ugu faraxsan yahay oo ay tahay koox kale oo weyn. Haddii aan eegno, saaxiibayaal, kulanka Manchester United Liverpool caawa u dhexeeya ee gegidaasi Old Trafford lagu ciyaari doono, markii ugu dambeysay ee labadan kooxood ay Old Trafford ku kulmaan, 5-0 ayaa lagu dhuftay Manchester United sanadkii hore. 5-0 ayaa lagu dhuftay Old Trafford markii ugu dambeysay. Liverpool 5-0 ayay ku gaadhay. Anthony Martial ayaa dhaawaci dib uga soo laabtay oo la filayaa ugu yaraan inuu kulankani inuu ka qayb noqon doono, oo kulamadii ugu dambeysay tababarka waa lagu arkay, kulankani qayb ayuu ka noqon doonaa. Casemiro isaga deg deg buu ku noqday, saxiixiisa jimcaan sameeyeen uma saamaxayo inuu ciyaaro, laakiin waxaa la filayaa in garoonka lagu soo bandhigi doono Casemiro oo inta lasoo bandhigo uu ciyaartaas uu daawan doono caawa. Waxaa kaloo la filayaa in isbeddel uu ku sameyn doono Erik ten Hag shaxdiisa. Waxaa leeyahay Varane iyo Martinez ayuu daafaca dhexe kusoo bilaabaya. Waxaa la arkayay tababaradii ugu dambeeyay ee Manchester United ay qaadanaysay in uu Erik ten Hag uu si gaara uu tababarayay Varane iyo weliba Martinez oo barayay in cadaadisyada ay la kulmi karaan, siyaabaha loo soo weerari karo oo iyaga si gaara uu tababarayay. Waxaana la filayaa kulankan adag ee ay caawa la leeyihiin Liverpool labadaas xidigoo daafaca in uu kusoo bilaaban karo. Waxaan leeyahay Malacia wuu kala bixi karaa booska Luke Shaw. Kulankii u dambeeyay aada u xumaa, ninkani culays ka batay ee cuslaaday ayaa leeyahay Malacia. Daqiiqadii dambe kulankii dhawaaye ay la lahaayeen Brentford, waxaa leeyahay waxaa ka saameyn badnaa Malacia intii dambe uu soo galay. Laga yaaba xidigani inuu booshow kala bixi karo xidigani. Liverpool kulankani dhaawacyo badan ayaa iyaga soo gaadhay. Waxaa ka maqan Thiago Alcantara, Konate, Kelleher, Diogo Jota, Ramsey, Jones, Matip iyo Chamberlain. Xidigahaas oo dhan baa Liverpool dhaawac ka maqan. Sidoo kale Nunes baa ganax ka maqan, laakiin waxaa farxad u ah in Firmino uu dib ugu soo laabto kooxda. Waxaana la filayaa inuu weerarka uu kula lamaanaan doono Luis Diaz iyo Maxamed Salah. Waxaa leeyahay khadka dhexe weli waxaa fursad haysta, inkastoo uu Naby Keita uu soo kacay, haddana waxaa leeyahay waxaa fursad labaad heli doona daayarkaasi kooxdaasi Liverpool. Elliott ayaa leeyahay kulankana mar labaad fursad waa heli doonaa inuu ciyaaro, fursad buu haystaa. Naby Keita in laga yaabo in kulankuna qayb ka noqon doono oo afka dambe lagu soo bilaabi doono, laakiin waxaa leeyahay Elliott ayuu qaab ciyaareedkii fiicnaa kulankii Crystal Palace soo bandhigay. Waxa leeyahay mar labaadna waxa uu haystaa caawana in kulankaasi weyn ee Manchester United uu shaxda khadka dhexe uu kusoo bilaaban karo Jurgen Klopp. Arsenal waxaa leeyahay in xiise weyn waxay muujinaysaa Pedro Neto.
Xidigan kooxdaasi Wolves ciyaar waxaa leeyahay xiisa ay muujinaysa, waxayna doonaysaa safkeeda inay kusoo xoojiso kooxdaasi Arsenal. Wadahadlo waxaa leeyahay u socdaa Pedro Neto wakiilkiisa ee Jorge Mendes, wadahadal baa u socdaa leeyahay kooxdaas Arsenal. Waxaa leeyahay Wolves xidigan ma bixinayso, ma doonayso inay bixiso waqtigan, xidigan inay lumiso ma doonaysa leeyahay. Laga haddana xidigan waxaa leeyahay waxa uu ka helayaa xiise xoogan kooxdaasi Gunners. Xaggaas iyo magaaladaasi London ayaa laga wacayaa Pedro Neto. Gunners baa xiise aad u weyn u muujinaysa xidigani. Antonio iyo Cody Gakpo, Manchester United waxaa leeyahay weli aad ayay u xiiseynaysaa labadan xidig oo wadahadal u socdaa. Waxay doonaysaa labadaasi mid inay kasoo dejiso ay weerarkeeda ku xoojiso. Erik ten Hag waxa uu rabaa in mustaqbalka kooxdan uu badbaadiyo, mustaqbalkeedu badbaadiyo doonaya labadan xidig ee daayarada ee weerarka ay u kala ciyaaraan Ajax iyo weliba PSV ayaa leeyahay. Labadan xidig wada hadal buu kula jiraa. Waxaa leeyahay Erik ten Hag, amba aniga keena Antony amba Gakpo, labadaa weeraryahan mid waa inaan helaa muddada yar ee ka hadhay suuqaasi kala iibsiga. Dhanka kale waxaa leeyahay xidig maamulka sare ee kooxdaasi Barca ay Xavi, tababare Xavi, ku qasbeen inuu keydka dhigo kulankii xalay. Xidigaasi waxa weeye xidigaasi wadankaasi Spain oo dhashay Jordi Alba. Waxaa leeyahay Xavi waxa uu maamulka sare ee kooxdaasi uu kala kulmayaa cadaadis badan, waxayna ku qasbeen kulankii in xalay inuu shaxda uu ka saaro oo uu ka takhalusaba Jordi Alba oo baasha tiriga 10kii sannadood u dambeeyay kooxdaasi Barcelona uu joogay oo booskiisaas uu lama taabtaan u ahaa tan iyo markii uu 2012kii uu kaga soo biray kooxdaasi Valencia. Waxuu kula guuleystay kooxdaasi Barcelona 12 cup. Muddooyinkii ugu dambeeyay boosankiisa waa xoreystay Jordi Alba. Waxaa leeyahay xidigooyin fara badan oo soo maray oo xidigan u fadhiyay, waxaa leeyahay waa ka quusteen xidigan ay kala baxaan booska. Waxaynu ka xusi karnaa Marc Cucurella, Junior Firpo iyo weliba Lucas Digne. Waxaa leeyahay xalay wuxuu kusoo bilowday Xavi in Balde, dayarkaasi kuliyadaasi La Masia kasoo baxay ayuu kusoo bilowday tababare Xavi, waxaana ku qasbay in xidigani in shaxda laga saaro maamulka sare ee kooxdaasi. Waxaan leeyahay weli xidiga ay kooxdaasi Chelsea ka doonaysa Barcelona ee Alonso, waxaa leeyahay Alonso in markuu yimaadana waxaa la dareensan yahay inuu ka horeyn doono Jordi Alba. Jordi Alba shaqaa sugaysa in, laakiin maamulka sare leeyahay caqabad ku ah xidigani. 10kiisa nimo kubadiisu waa fiican tahay, 10kiisa nimo booskiisa waa xoreystay, laakiin waxaa leeyahay maamulkaas sare ayaa dhib ku noqday Xavi. Xidigani waa aaminsan yahay, waxaa ku jira xidigiisa lama taabtaanka ah, laakiin waxaa leeyahay maamulka sare ayaa ku qasbaya xidigana shaxda laga saaro. Alonsona waxaa leeyahay oo soo socdaana in laga yaabaa in shaxda uu kala bixi karo. Balde oo kuliyadda La Masia kasoo baxo daayira ayaaba kala baxay, inkastoo xalay kulankiisaasi Balde uu goolkii koowaad ee si degdeg ah ku yimaaday daqiiqadii koowaad ba dhaliyeen Barcelona uu ka caawiyay weeraryahanka kooxdaasi ka cusub ee xalay labada gool ku tuurtay Robert Lewandowski. Waxaa leeyahay Balde ayaa xalay kala baxay booskaasi Jordi Alba, waxaana sabab ahaa maamulka sare ee kooxdaasi Barcelona. Waxaa leeyahay Alonsona waa kala baxaya markuu yimaado kooxdaasi muddooyinka ka dhiman, waa la filay inuu kasoo degi doono garoonkaasi Camp Nou ee kooxdaasi Barcelona. Tababaraha kooxdaasi Chelsea ee Thomas Tuchel ayaa sheegay inuu doonayo in rikoodho laadista uu ka wareejiyo Jorginho uuna wareejiyo xidigaha weerarka si ay niyad dhis ugu noqoto. Xidigan 30 jirka ee 2018kii Napoli kaga soo biiray Chelsea ayaa tan iyo waqtigaasi la wareegay rikoodho tuurista, waxaana kooxda Chelsea uu dhaliyay 15 rikoodhe halkuu afarna uu ka khasaariyay. Tababarayaashii isku xigay kooxda Chelsea qabsay tan iyo waqtigaasi waxay doorbidayeen in rikoodhaha uu tuuro Jorginho, waxaana ay ku dooranayeen khibradda uu leeyahay rikoodho tuurista. Xidigan Brazil u dhashay ee dhalashada wadankaasi Talyaaniga qaatay isagoo yar ayaa xilli ciyaareedkan 2022-23 goolkii koowaad u dhaliyay kooxdaasi Chelsea guushii muhiimka ah Everton ka gaadheen ee 1-0 ka badiyeen. Thomas Tuchel ayaa sheegay inuu rikoodho tuurista ku wareejinayo weeraryahanada kooxdaasi Chelsea, uu ka fiirsanayo xidiga uu ku wareejinayo Raheem Sterling iyo Mason Mount iyo Kai Havertz, xidiga uu ku wareejin lahaa uu ka fiirsanayo. Waxaanuu doonayaa in arrintan xal u noqoto in weeraryahanadan goolba laga laayayba. Chelsea ee weeraryahanadeedii haba yaraatee wax goolba ka laaba. Waxay doonaysaa in xidigahani ay u noqoto niyad dhis rikoodhaha ay tuurayaan. Waxaanu ku andaconayaa in Thomas Tuchel rikoodhaha in weeraryahanka loo dhiba ay niyad dhis u tahay oo uu baranayo si goolka loo dhaliyo. Taasi ayuu ku andaconayaa Thomas Tuchel. Wararkeena ciyaar waa naga intaas saaxiibayaal, intaynu kulmayno wararkeena kale, wassalaamu calaykum.